Wax u eg kacdoon dhammaystiran ayaa gobol ka dhacay oo 4 saa 4 maalmood oo xidhiidha wax maamul dawladeedii magaalada kama jira, iyadoo dawlad aynu ahayn 34 sannadood oo dhammaan hay-adaha dawligu shaqaynayeen. Haddana wax nasiib darro ahayd in muddo 4 cishaah ay wax maamulo gobolka Awdal guud ahaantiiba magaalada Boorame caasimadda laga waayey. Ninkii ugu horreeyey magaalada soo dhex lugeeyey wuxuu ahaa Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyadoo cid ku dhacdo magaalada Boorame soo dhex lugaysa la waayey. Aaway wasiiradii aad magacooday la magacaabay? Agaasimayaashii guud xaggay mareen? Safiiradu xaggay joogeen? Isuduwayaashu xaggay joogeen? Barasaabku xagguu joogay? Barasaabka gobolkuu cusub yahay Cabdirashiid, laakiin kii hore xagguu joogay? Madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyiinta dawladdu hadday dhaqankii shalay uunu jirayo ee ahaa in madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu markay joogaan sawirro loola soo galo, siyaasaddaasi waa siyaasaddii 20kii sane u dambaysay aynu ku shaqaynayn. Xaqiiqada iyo waaqucna wuxuu keenay maalintay adagtay nin keliyoo ku dhiiran kara inuu ummaddiisa soo dhex istaagaa ma jiro. War ma waxaynu ku noqonnaa siyaasaddii sawirka iyo ilo qosolta iyo nin jeclaysiga, mise waxaynu doonaynaa dawladda aynu dhisaynaa iyo structureka dawladnimo inuu ahaado waa dadkani maxay doonayaan, dadkan yaa afgaranaya, dadkan iyay rabitaankooda ka dhex arkayaan? Waa aniga Maxamuud Ismaaciilah. Halkan maanta waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Waata koowaadee, gobolka waxaa inala jooga madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Cali oo Cabdi, oo xaaladdii gobolka iyo waayihii dhacay kadib gobolka soo gaadhay si uu dadka u xog waraysto. Ta labaadna, xaaladaha gobolka ka taagan guud ahaan. Madaxweyne ku-xigeenka horta waan ku soo dhoweynaa gobolka. Madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaagii, dadku waa dadkaagii, muddaad ka maqnayd, soo dhowo baan ku leenahay. Waxaad soo ogaataa gobolkan wax badan baa ka dhacay, wax badan oo u baahan in cibro iyo cashir laga barto, oo xukuumadda maanta joogta ay u baahan tahay in cashir ka barato ayaa ka dhacay. Waxay tahay in dadkii aad maamulayseen ee dawladda loo ahaa ama shacabkii reer Boorama ay gadoodkii ugu weynaa abi taariikhda ay sameeyeen. Wax u eg kacdoon dhammaystiran ayaa gobol ka dhacay oo 4 saa 4 maalmood oo xidhiidha wax maamul dawladeedii magaalada kama jira, iyadoo dawlad aynu ahayn 34 sannadood oo dhammaan hay-adaha dawligu shaqaynayeen. Haddana wax nasiib darro ahayd in muddo 4 cishaah ay wax maamulo gobolka Awdal guud ahaantiiba magaalada Boorame caasimadda laga waayey. Waxaa meesha ka soo baxaysaa dadka dawladda kuwa ee gobolka iyo heer qaranba kugu matalaayey inaanay waxba gacanta ku hayn, inaanay dadkoogii gacanta ku hayn, inaanu nin dadkiisii gacan ku haysta ama saamayn kuli aanu jirin. Maalintay adkayda cid halkaas soo marta la waayey, ma jirin mas-uul dawladda ka socda, ama wasiire ha ahaado, ama agaasimo guud ha ahaado, ama isuduwo ha ahaado, ama ku degmo jooga ha ahaadee, uu dadka soo dhex istaagay ama soo dhex mari karayey muu jirin. Ninkii ugu horreeyey magaalada soo dhex lugeeyey wuxuu ahaa Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyadoo cid ku dhacdo magaalada Boorama soo dhex lugaysa la waayey. Aaway wasiiradii aad magacooday la magacaabay? Agaasimayaashii guud xaggay mareen? Safiiradu xaggay joogeen? Isuduwayaashu xaggay joogeen? Barasaabku xagguu joogay? Barasaabka gobolkuu cusub yahay Cabdirashiid, laakiin kii hore xagguu joogay? Madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyiinta dawladdu hadday dhaqankii shalay uunu jirayo ee ahaa in madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu markay joogaan sawirro loola soo galo, siyaasaddaasi waa siyaasaddii 20kii sane u dambaysay aynu ku shaqaynayn. Xaqiiqada iyo waaqucna wuxuu keenay maalintay adagtay nin keliyoo ku dhiiran kara inuu ummaddiisa soo dhex istaagaa ma jiro. War ma waxaynu ku noqonnaa siyaasaddii sawirka iyo ilo qosolta iyo nin jeclaysiga, mise waxaynu doonaynaa dawladda aynu dhisaynaa iyo structureka dawladnimo inuu ahaado waa dadkani maxay doonayaan, dadkan yaa afgaranaya, dadkan iyay rabitaankooda ka dhex arkayaan? Xulashada, madaxweyne, dadka gobolka loo dirayo ama heer qarana loo dirayaay, madaxweynaha qaranka waxaa leeyahy waar dawladi waxay ku dhisantaa rabitaan shacab. Mas-uulka gobolka loo magacaabayo heerkuu doono ilaa ka tuulada joogaa.
Her tuulihii haddaanu rab dadka matalaynin, dowladnimo ma jirayso. Waanta maanta taagan isbeddelkaa maanta la filayo, saamigaa la filayo, wax korarkaa la filayo. Waxaan kuu soo jeedinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qarankaba waa inay ku dhisantaa dad xaqiiqada waajahaya oo aanay ku dhismin nepotism, nin jeclaysi, kana ayaag joogjoogay iyo kana ay sawir la galay iyo kana ay igu warwareega yaanay ku dhismin. Yaa rabitaanka shacabka, yaa deegaankiisii ku noqon kara, yaa ka shaqayn kara xalinta khilaafaadka iyo colaadaha demintooda, yaa daacad ka ah dowladnimadan? Maalintay adkayd waxa la waayey cid calankii Jamhuuriyadda halkaa la soo istaagta. Markaase xukuumaddu dhalinyartii reeraha Jibriil iyo Reenuur Musafiin, dhalinyartii magaalada loo yeero, la yidhi kaalay soo istaago calanka qaata. Aaway kuwii qaranka u magacawnaa? Markaad dhalinyar shacaba soo dirayso ay ku soo dhiiradeen inay bannaanka soo istaagaan, yaa mas-uul dowladeeda? Madaxweyne, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, war danta iyo rabitaanka shacabka ha laga turjumo. Waad mahadsantihi.